Faadumo Axmed waa hooyo waayeel ah oo la ildaran xanuunno dhowr ah, kuwaasi oon waxba lagaga qaban karin dalka. Hooyadani oo ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ay ka baxeen xoolihii ay dhaqan jireen ayaa hadda ku sugan magaalada Burco, waxaanay la nooshahay inanteeda oo aan lahayn awood dhaqaale oo ay hooyadeed ku kafaalo qaado nolosheeda haba yaraatee. Hooyo Faadumo waxa ay la il daran tahay fiix muddo 20 sano ah ku taalla, taasi oo ka soo baxday cunaha, sababtayna in hadalku ku xidhmo. Sida oo kale hooyadani waxa haya xanuunka faaliga oo sababay in aanay kici karin. Xaaladda hooyadani tabaalaysan waxa ka warbixinaysa inanteeda oo lagu magacaabo Kinsi Cali, taasi oo sheegtay in aanay hooyadeed u hayn wax ay ku quudiso iyo kharash ay ku geyso dhakhtar dibadeed midna.
Hooyaday deedna waxba uma hayo. Fiix baa 20 sano ku taalla. Deedna waa hooyo dhibaataysan, beydhka canaa uma helo. Ilaahay baana saa igaga sarreeya, soomaad garan. Islaanta waxay ka xidhay hadalkii, waxay ka xidhay cuntada, cunto xitaa cuni mayso, caana mooyaane risi kale cuni mayso. Deedna dhakhtar baa layidhi halaga qaleegee. Dhakhtarkii aan geynay waxaa layidhi maxay hatay, waa bilaa nafaqo, naashif weeyaan buu dhakhtarkii. Deedna wuxuu yidhi soo nafaqeeya, wax dee iska qaliinka iska xejin karto siiya buu yidhi, dhiig ma laha, waa bilaa nafaqa buu yidhi. Deedna waanu soo celinay. Markaanu soo celinayna halkan aanu keennayna dhakhtar waxaanu geynay Hargeysa. Faalig baa ku dhacay. Faaliga waxaa sababay fiixdan ku taalla ayaa faaliga sababtay, xididadii iyo curuqihii ayaa xidha. Deedna hadalkii iyo waxay ka xidhayeen indhuhu xitaa marmar bay soo baxaan, labada indhood marbay dibadda u soo baxaan, waxaana ka xidhay fiixda. Deedna waxay kaga taalla halkaa hunguriga hoostiisa. Deedna iminka way ku dilaacday fiixdii, way dilaacday. Waxay keentay qufac fara badan, way qufacaysaa habeenkii inta dad hurdaan waagaasaa ugu baryaya, gebigeedo saasay u wada jaraynaysa, saasay u wada ruxmaysaa. Dabeedna maxay hatay, islaantii waa taa. Dee anna waxuu ma hayo, Ilaah baana saygaga sarreeyana, waa hooyadaa dhibaataysan. Maxay hatay, qofkii dee hooya dhashaba uu garanaya, wuu dhibaysaa hooyanimadu waxay tahay. Waa hooyo dhibaataysan, de waxba uma haya anigu. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa shilina dhakhtar ku geeyana uma hayo. Maxay hatay, way ku dilaacday fiixdii, gudahay ugu dhaadhacday, dhiiggii guduhu ka socdaa. Dhakhtarkii uu eegay sawirkeedu waanu haynaa. Deedna wuxuu yidhi dhiig ba kusii daysay gudaha.
Fadlan caawi hooyadani dhiban oo gacanqabasho iyo dhakhtar dibadeed u baahan, waxaana laga heli karaa nambarka shaashadda ku qoran. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.